Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa adduunku iminka waxa uu indhaha ku hayaa dagaalka Gaza. Waxaa ka sii horreeyey dagaalka Ukraine oo iminka isna gaaray 22 bilood. Laakiin waxaa jirta arrin weyn oo dunida muslimka si weyn isha loogu hayo marka laga tago dagaalka Gaza, walaac weynna ku haya. Waa arrinka ku aadan dhibaatada Shiinuhu ku hayo muslimiinta waddankaasi ku nool, waa muslimiinta Shiinaha, kuwaas oo dhibaato aad u culus ay la soo gudboonaatay. Geesta kale, waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Shiinuhu xiriir aad u wanaagsan uu la samaysanayo waddamada muslimiinta, gaar ahaan Iiraan, Sacuudiga iyo dhowr waddan oo kale oo iskugu jira Carab iyo muslimiin. Dhowaanna Shiinuhu waxuu ku guulaystay in uu xiriir wanaagsan dhex dhigo waddamada Sacuudiga iyo Iiraan oo xurguf aad u culus ay ka dhexaysay. Dhibaatooyin badan ayaa iminka soo baxaya oo xitaa saamaynaya salaada, masaajidada, guurka, barashada Qur-aanka iyo arrimahaasi oo dhan. Qodobkaas ayaynu barnaamijka maanta ku lafaguri doonaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway islamarkaasna u kuur galay arrintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta intaynan u guda gelin waxa iminka taagan, waxaad dib noo celisaa Islaamka iyo Shiinaha.
Islaamka waxa uu dalka Shiinaha gaaray 1300 oo sano ka hor. Muslimiinta halkaas ku nool ayaa taariikh dheer leh. Taariikhdaasi ayaa hadda waxaad moodaa in khatar weyn ay soo food saartay. Dadka Shiinaha ee muslimiinta ah tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 22 milyan, waxaana hadda kusoo food yeeshay nidaam dadkaasi lagu shiineynayo oo looga gol leeyahay in dadka laga badan yahay oo dhan lagu daro bulsho weynta qowmiyadda Haanka la yihahdo. Caburinta lagu hayo dadka afka Turkiga ku hadlaya ee Uiguriska la yidhaahdo ee ku nool gobolka Xinjiang ee ismaamula ayaa arrimahan muddo dheer doodeeda socotay iyo qoraallo badan laga sameeyey. Hase ahaatee, muslimiinta afka Shiinaha ku hadla ee loo yaqaano Hu iyo Islaamka marka ay timaado gobollada Shiinaha gudihiisa ayaa iyagana cadaadis weyn soo food saarayay, kaasoo aanan wax badan laga ogeyn. Laakiin olole aad u guracan ayaa muslimiintaas ka dhana. Shantii sannadood oo lasoo dhaafay waxaa laga burburiyey in ka badan 1700 oo masaajid, waxaana la bedbedelay qaar ka mid a masaajidadaasi oo muraayadihii iyo meeshii maxraabka ahayd la bedelay, sida ay warbixinada qaar tilmaamayaan. Dhanka kale, dowladaha hoose ee ka jira gobolkaasi ayaa waxa uu mamnuucay in ardayda Shiinaha ah oo da'doodu ka yartahay 18 sannadood in aysan geli karin masaajidada oo aynan baran karin caqiidada Islaamka. Waxaa sidoo kale la mamnuucay bugaagta lagu gado kutubta Islaamka ah. Waxaa kaloo la mamnuucay kutubta kale ee la xiriira arrimaha Islaamka. Waxaa xataa makhaayadaha laga mamnuucay calaamadda muujinaysa cunadu inay xalaal tahay oo af Carabi ah. Waxaa la fahamsan yahay in aragtidani ay tahay mid taariikhda Islaamka ee Shiinaha khatar ku ah, islamarkaasna siyaasadda Shiinaha in ay isku dayeyso in hadda lagu xiriirinayo Marxism iyo afkaarta ay wataan Dadka xukunka haya laga soo bilaabo Ming, boqortooyadii la oran jiray ee qarnigii 14aad jirtay, Islaamka iyo Muslimiinta dhammaantood ayaa waxay ahaayeen kuwo qayb ka noqday bulshada Shiinaha ah iyo dhaqankooda. Xilligaasna waxaad moodaa in dadka Muslimiinta ah af Shiinaha inay ku hadlaan ay bilaabeen.
Waa garta, Maxamedo. Marka haddii masaajidadii iyo culayskan uu saaran yahay waxbarashadii diinta Islaamka iyo arrimahaasi oo kale, bal dhanka dhaqanka inooga waran.
Culummada Muslimiinta sida Budiistayaasha iyo Dooniistayaasha kuwa la yidhaahdo ayaa la diiwaan geliyaa, xukuumadda ayaana bixisa shatiga. Aqoon-yahanada Muslimka ah waxa ay ka qayb qaataan imtixaan laga qaado dadka diimaha kale leh ee Shiinaha ah oo dhaqanka lug ku leh. Muslimiintana waxa ay in badan isguursadeen qowmiyadda Haanka. Islaamka ayaa waxaa bilowday marka in uu la falgalo dhaqankii, islamarkaasna la abuuro kitaab Qur'aan ah oo farta Shiinaha ku qoran. Muslimiinta kasoo kala jeeda dhaqamada kala duwan iyo luqadahoodii ayaa hadda waxaad moodaa in uu dhalayo ama uu u xoobsiibanayo Shiine Muslin ah. Dadka Shiinaha ah ee ku hadla afka Shiinaha ku hadla ee Muslimiinta ahna iyo Islaamkiina waxay noqonayaan kuwo dhaqankii Shiinaha iyo Islaamku isdhexgelayo. Haddii si kale loo dhigo, Muslimka ayaa waxay noqonayaan Shiine, diinta Islaamkuna waxay noqonaysaa mid la shiineeyey. Taasna waxaa markhaati ka ah baa laleeyahay qaabka masaajidada loo dhisayo iyo dhaqanka sida loogu xiriiriyey. Si kastoo ay tahaba, hadda waxaa muuqata in wixii ka dambeeyey qarnigii 20aad, gaar ahaan Shiinaha inay bilowday siyaasad albaabada ay u furan yihiin maalgalayaasha maalgashtayaasha ajnabiga ah. Wixii ka dambeeyey 1970kii, Islaamka iyo Muslimiinta Shiinaha ku noolna waxaa saameyn ku yeeshay dalalka Bariga Dhexe, waxaana soo gaaray dhaqanka Carabta iyo dharka Carabta iyo fahamka Carabta. Shiinihii Muslimiinta ahayd ayaa waxa ay awal baran jiray dhaqankii iyo kitaabadii laga dhaxlay Cuthmaaniyiinta ayaa hadda waxa ay tageen dalalka gacanka ama dalalka Carabta, waxayna bilaabeen inay jaamacadda Azhar kasoo baxaan, qaarna inay wadamada Bariga Dhexe ee gacanka ay iskoola ka dhigtaan. Taas ayaa marka keenaysa in dhaqankii Carabta u ballaarto. Shiinuhuna lama dhacsana arrintaas.
Waa garta, waaya, waa tahay, Maxamed. Marka dhanka waxbarashada markaa sidee u saameysay? Dabcan waxay diidan yihiin dhaqanka Carabta oo ay ka dhigayaan dhaqanka Carabta diintii ka dhigayaan Shiinuhu sida muuqata. Marka sidee u saamaysaa marka waxbarashada iyo arrimahaasi oo idin?
Ardada Shiinaha ah ee dibadda wax ku soo bartay ayaa waxay la soo noqdeen saameyn uu ku yeeshay afka Carabiga ah iyo mustalaxaad Carabi ah ama ereybixin Carabi ah oo ay la yimaadeen oo noloshooda qayb ka noqday, iyo inay masaajidadii u dhisaan sidii Bariga Dhexe oo kale, iyo in dhaqankii oo dhan Muslimiinta la carabeeyo Shiinaha ahaa. Dhaqankaas iyo nidaamkan ayaa muddo loo dulqaadanayay markii wadanku ay ka jirtay siyaasadda albaabka furan ee intii udhexaysay 2070kii ilaa 2010kii. Hase ahaatee, hadda waxaa loo arkaa inay caqabad ku yihiin dhaqankii weynaa ee qowmiyad ahaan. Waxaana muuqata in qowmiyaddani ay iyagu noqonayaan dad cirqi gaar ah oo raba in ay noqdaan qaran gaar ah. Taasna waxa ay bilaabatay wixii ka dambeeyey markii uu burburay Itixaadka Sovietiga, wadamadii bariga Yurubna socialistaha ah ayagana waxaa meesha ka baxay saameyntii socialistaha. Marxismka ayaa asna waxaa soo food saaray inuu hoos dhac ku yimaado. Shiinaha xisbigiisa shuuciga ahaa ayaa marka waxa uu raadinayaa In uu qaanuuneeyo, adkeeyana Marxismka, nidaamka looga soo horjeeda dabaqadaha, islamarkaana cudurdaar loogu yeelayo kooxda waddanka ka talisa in ay u adeegaan bulshada inteeda badan oo shaqaalaha ah, lana shiineeyo. Marka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku tilmaamay xilligii Mao Zedong in macnaha oo ah ninkii aas aasay xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee aabbaha u ahaa, wuxuu isku xiriiriyey Marxismka iyo nidaam u gaar ah Shiinaha oo kacaankaasi horseed uu ka ahaa Mao. Hase ahaatee Mao iskuma uunan xirin Marxismka iyo dhaqankii Shiinaha. Waxaana hadda noqotay marka in ayna labadaasi isla jaan qaadi karin. Waxaa marka looga gol leeyahay in meesha laga saaro nidaamka dabaqada ku salaysan iyo in la xoojiyo dhaqankii ay Shiinuhu lahaan jireen iyo sida ay bulshadu ahayd. Waxaa muuqata marka bulshada inteeda badan in caalamka ay la tacaamulaan, meeshana ay ka baxo, meeshana waxaa ka baxay xulafadii shuuciyiinta ahaa, Marxism ideology. Marka afkaartii Marxismka ee caalamka ayaa iyadana suuqa ka baxday 1990-meeyadii markii Itixaadka Sovietiga uu burburay. Xi marka wuxuu isku dayayaa in uu xidido u aaso Marxismka Shiinaha, taariikhda iyo dhaqanka iyo siyaasaddana uu qaanuuneeyo, dhaqankana uu ku daro. Sababtaas ayaa keenaysa marka in uu doonayo in uu waddanka Shiinaha mar kale ka dhigo waddan weyn, isagoo ka shidal qaadanaya aragtidii uu qabay Donald Trump oo ah mar labaad ayaan America dal weyn ka dhigayaa iyo awooddiisi horaan usoo celinaya.
Waa garta, laakiin waxaa laleeyahay dhibaatadan inkastoo ay jirtay, haddana intii Xi Jinping uu xukunka yimid ayay korortay ama ay xoogeysatay. Arrinkaas maxaa laga leeyahay, Maxamed?
Wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxweyne Xi 2012-kii ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu cusboonaysiiyo qaranka Shiinaha, gaar ahaan in uu dhaqanka dadka caqlabiyadda ee qowmiyadda Haanka ah ilbaxnimadooda uu mar kale ka dhigo mid weyn. Kulankii 20aad ee xisbiga talada dalkaasi haya ee 2022-kii ayaa Xi waxa uu hoosta ka xariiqay in la ilaaliyo, in la horumariyo Marxismka, laguna dhex daro dhaqanka Shiinaha. Waxa keliya ee xidid yeelan kara ee taariikhda kobcin kara ee waxa ay noqonaysaa in dadka Shiinaha ay dhab ahaantii ka faa'iidaystaan nidaamka Marxismka ah. Istiraatiijiyadan ayaa waxay horseeday in hoos loo dhigo dadka dhaqamada kale leh ee aan kasoo jeedin qowmiyad ahaan iyo diimaha kale, iyagoo lagu eedeynayo inay yihiin kuwo ajnabi ah, gaar ahaan nidaamka dhismaha ee Carabta kasoo jeeda ee masaajida loo dhiso ayaa waxaa loo arkay inay dhaqan kasoo horjeedo, socialism kasoo horjeedo, ayna tahay wax caqabad noqonaya. Wixii ka dambeeyey 2018-kii, documenti lasoo saaray ayaa muujinaya Xi iyo xisbiga talada haya in ay go'aamo isdaba jooga qaateen oo ay dib ugu eegayaan arrimaha Islaamka, laga soo bilaabo 18-kii shirkii weynaa ee xisbigooda uu yeeshay oo hoosta laga xariiqay qaraaro badan oo la qaatay oo Islaamka wax looga bedelayo. Hadda waxaa muuqata marka arrintaasi inay walwal weyn keentay in nidaamkii Sacuudiga ee soo galay, ardadii ka timid iyo dhaqankii ay la yimaadeen, in ay Shiinihii dhaqankooda bedelayso oo carabeynayso dhismaha markay timaado, dhar xirashada markay timaado, marka ay timaado dhaqamada kale, markay timaado kutubta iyo sida loo turjumaya, markay timaado ku hadalka af Carabiga, markay timaado. Marka dhaqdhaqaaqan dadka dib loogu shiineynayo ayaa lala beegsanayaa Islaamka iyo Muslimiinta ku nool gudaha dalka Shiinaha, taasoo keenaysa in la burburiyo nidaamka Masaajidada loo dhisay Carabta ah, gaar ahaan manaaradaha masaajidada iyo masaajidada qaarkood, lana mamnuuco in Carabta iyo Shiinaha ay arrimaha Islaamka ay kala bedeshaan. Muslimiintana waxaa muuqata in wax walba oo Bariga Dhexe kasoo jeeda iyo Carabeynta in Shiinuhu uu meesha ka saarayo. Dabayshan cusub ee dadka lagu shiineynayo ayaa waxaa muuqata in looga gol leeyahay in la adkeeyo lana qaanuuneeyo in xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee talada haya in qowmiyadda Haanka loo yaqaano, dadka ku hoos nool ee laga badan yahay iyo afkaartoodaba in la shiineeyo laguna dhex shiilo Marxism. Waxaana muuqata arrintaasi in ay dadka aan ahayn Haanka ahayn iyo dhaqamadooda iyo diintooda, sida diinta Muslimka dadka haysta ama diinta Islaamka dadka haysta, in ay saameynayso. Marka dadka in la shiineeyo ayaa waxay u baahan tahay dadka marka hore in la nidaamka Shiinaha iyo dhaqankiisa in lagu daro cultureka shuuciyadda, kadibna dhaqankii iyo taariikhdii shuuciyadda iyo Haankana inay isla falgalaan, maadaama ay muddo dheer kala taagnaayeen. Carabeynta marka iyo Sacuudiyeynta Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan middan la sheego Wahaabiyada, ayaa waxaa gaar ahaan kasoo horjeeda Shiinaha, waxayna u dhigan tahay baa leeyahay in ay Shiinaha dadka Shiinaha carabeynayso. Wixii ka dambeeyey 2018-kii dokumentiyaal lasoo saaray ayaa lagu cambaareynayaa in la shiineeyo saameynta Carabta ay ku leedahay Islaamka Shiinaha ka jira. Ayaa waxaa taasi hadda ay tahay dhaqankaas in meesha laga saarayo, gaar ahaan Wahaabiyada iyo adduunka Carabta, waxyaabahan dhaqanka ah ee Shiinaha kusoo baahay. Haddii si kale loo dhigo, shiineynta dadka shacabka dadka laga badan yahay ayaa ujeedadu waxay tahay dadka Islaamka in diintoodii iyo caqiidadoodii wax laga bedelo oo cilmaaniyiin laga dhigo. Saameyntaasna waxa ay ku imaaneysaa qaabka ay wax u dhisaan, nidaamka ay u turjumaan kutubtooda Islaamka ah, gaar ahaan afka Carabiga. Waxaa sidoo kale lagu dhex darayaa dhaqankii iyo Shiinihii iyo shuuciyaddii. Islaamkiina waxaa loo turjumayaa baa leeyahay in Islaamka u noqdo mid leh fikirka ay rabaan shacabka, dhaqanka ay leeyihiin iyo afkaarta socialismka ay aaminsan yihiin.
Waa gartay. Waayo, maxaa marka ugu dambeyntii waxaani ma wax cusubba oo intii xukunka uu qabtay Xi Jinping jiray, mise waa dhibaato hore usoo jirtay ama qarnigan ka hor ma jirtay dhibkan lagu hayo muslimiinta dalka Shiinaha?
Muslimiinta ku hadla afka Shiinaha ma aha markii ugu horreysay ee qasab dhaqankooda in la bedelo la isku dayo iyo inay qaataan isbedel, laakiin maadaama ay bulsho Shiinaha ku dhex nool yihiin, weligoodii allahood ayay la jaan qaadayeen. Markii ay jirtay boqortooyadii Ming, dhaqanka Shiinaha iyo waxaa isdhex galay Islaamka, waxaana samaysmay qarnigii 20aad wadaniyad la xiriirta Shiinaha iyo dalkiisa. Wixii ka dambeeyey kacaankii 1949-kii shuuciyadda Shiinaha oo Mao horseed ka ahaa. Muslimiinta marka afka Shiinaha ku hadla waxaa la soo gudboonaaday culays siyaasadeed iyo mid bulsho, hase ahaatee waa ay la noolaayeen, waana ka badbaadeen inay diintooda ka ilaashadaan waxyaabaha muhiimka ah, wixii ay la jaan qaadi karaan ay la jaan qaadaan. Marka laga gudbo in ay jiraan waxyaabo badan ay ka careysan yihiin, hase ahaatee muslimiin badan oo Shiinaha ayaa waxay u arkaan tan inay tahay mid imtixaan ah oo caqiidadooda Islaamiga ah ee ku timid. Waxayna aaminsan yihiin in waxyaabaha aan muhiimka ahayn in ay la qabsadaan, waxyaabaha muhiimka u ah diintooda oo xudunta u ahna inay ku dheganaadaan. Muddo badanna waa kusoo liibaaneen. Ugu dambeyntii dhaqankan Carabta ka imaanaya ee Shiinaha Saameynta ku yeeshay, gaar ahaan Muslimiinta Shiinaha, ayaa meesha ka baxaya. Hay-adaha Islaamiga ee Shiinahana waxay u badan tahay in laga dhabargooyo dhaqanka Carabta iyo midka Wahaabiisamka ah. Islaamka meel kasta uu joogo caalamka waxa uu la falgalaa wadanka uu jooga iyo dadka maxalliga ah. Waxaana muuqata in dadkan Shiinaha ah ee afka Shiinaha ku hadla ee Muslimiinta ah in ay markii kutubka laga dhigo afka Haanka lagu qoro iyo dhaqanka la isku dhex daro, in Islaamka uu noqonayo marka marxaladda ugu fiican uu gaaro mid natiijada ay noqoto Islaam la shiineeyey inay China yeelato. Islaamkaasna wuxuu noqonayaa mid taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo fikir ahaan Shiina ah. Waxaana meesha ka baxaya dhaqanka dabaysha ah ee socda ee Bariga Dhexe ka yimid iyo saameyntiisa.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.